Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Daafaha dunida meel kasta aad kaga sugantihiin, soo dhawaada. War anaa idii hay wadna Ilaahay, warkii ugu waaweyna caawa anaa idii waday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Dhammaantiin iyo dhammaantiinoo isku duuban, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tiinana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaha dunida saad u joogtaan, daafaha dunida saad u joogtaan, inta igu xiran, inta i dhegaysata, dhammaantiin Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo. Inta gaar ahaaneed isi boorgaraysa oo i taageerta, walaale aan la koobi karin baa ka mid ah. Saad u wada dhantiin ee daafaha dunida aad u wada joogteen, Rabbiga weyne jannada ha idinka wada waraabiyo. Annagoo nabadana Allah isku kaaya keena. Dalkii hadda waa dalkii hooyo. Dalkii hooyona Ilaahay baan ka baryaya inuu naxariis dallaala inta u soo dejiyo, caqliga yaga foorara ee sa u kala koreeya inuu Ilaahay soo dejiyo. Dalka waa wada leenahay dhammaanteen. Qof walbana difaaca inuu difaaca xaq bay ku tahay. Nin Soomaalinimada laga xigaa male, nin loogu gurbaan tumayaana ma jirto. Ilaahay baan ka baryaya Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay dalka noo dejiyo, annagana kuwa jecel inuu Ilaahay naga dhigo. Waalidiinteen Allaha u naxariista intay ka dhinteen, oon aniga ugu horeeyo. Sorry. Intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dalkii hooyana nabad waarta Allahana siiyo. Ammaanka Ilaahay ammaankiisa ha geliyo, malaa'iga ilaaliyaan eebba u weydiina dalka iyo diinta iyo dadkaba. Aniguna labadaydii waalid Allaha qaaliqu raxmaanka ha u naxariisto, hooyaday macaan iyo aabbahay. Ilaahay baan ka baryaya inuu jannadii ayagana ku casuubo, ayaga iyo intuu ummadda Nabi Maxamed. Annagana sidoo kale inuu Ilaahay jannada kuwa ku kulma naga dhigo, Fardows, insha Allah. Soo dhawaado walaalaha caalamka joogo. Horta wararkaygu caawa meelo badan buu uu ku shaqo leeyahay. Anu sidayda beentana waa necebahay. Haddaan wax sheegayna run. Hadduu qof inta aan wax u dhiibo ama wax aan idaa samee, si aanan jeclayn hadduu u sameeyo, xataa waa ka amibaxay, waa ka tagaa. Dadka mi iyo qofka bilo-aadanka wax hadduu ii daro, dadka qowlka ku adag waan ahay, ballantana ilaaliya waan ahay. Ma jecli walaal bilow aadan ah inaan iskeersa aan ku dulmiyana ma jecli. Saana anigu nafteyda u jeclayn baana walaalkana aanan u jeclayn. Beentana sidaydaba waa nabcay. Qof hadduu xataa been ii sheego oo aan arka inuu been ii sheego anoon ku caddaynin, waa fiigaa, cagaayo feere camalaa noqonaya. Dib dambe qofkaas uguma soo noqonayo. Waa dabeecadaha aniga ii yaala. Qofka bilo-aadanka haddaan isdagaalno xataa ma jecli dadka inta wararka ka sheega banaanka iyo la taagnaada. Waxaan jecelahay xagaayo camal inaan uga fiiro. Intaas waa intii aniga ii koobnayd. Kolleyba dadkaan u tabinayana caawa iyagaa iswada fahmi doona. Soo dhawaada, beentu anaga reebanaato. War badan baan idiin hayaa. Horta raaligelin baa la bixiyey. Abtiyaashay waa dadkaan ugu jecelay ka mid yihiin reer abtigay. Nimankoodan siyaasiyiinta ah oo wax qarbudaya markii laga tagana, ayaga lafsadooda xataa aniga respect baan u hayaa. Abtiyaashayna aniga mar kasta madaxay ii saaran yihiin, because haddaysan ayaga i dhalinin adduunka ma imaadeen. Waa inaan marka naaska aan ka nogay aan ku qadariyo. Abtiyaashay raaligelin bay bixiyeen, Koonfur Galbeedna waa ay siiyeen. 70 iyo dhowrka xildhibaan, inkastoo qaarkood mucaarad ayadu anigu aan u jeedno, Balaaki uu ka mid ah. Dadku Balaaki ku jiray lama raaligaraynoo ayagaa wax gardaraystay, laakiin intoodii kale raaligarayn baa la siiyey. Aniguna waxaan leeyahay reer abtigay raaligarayntaas ka guddooma. Maxay ahayd toona inaad raalli ahaataan waa waxaan aniguna aan jecelahay inaad raalli ahaataan. Xisaab hadday isaga kaaya maqan tahana waa kala raadsanaynaa. Beesha Raxanweyn iyo beelaha kaloo la degan dhammaantiin raalligaraynta reer abtigay idiin soo jeediyeen, aniguna waa idiin soo jeediyo 1001 jeer raalli ahaada. Ana afkooda ku hadlay, ilaa gabadhoodii baa i dhashay, gabadhoodii baa ka mid ahay, waa abtiyaday ah. Adiguna raalli ahaada.
Dulmiga la isku geysto hadday dadku isaga garaabaan ama aan isaga garawno, waa ku kala leexanaynaa. Waxaan ogaanaynaa qof walba marinka uu leeyahay. Dulmiga haddaan isaga garaabi weyno oo walaalka looga garaabi waayana, waxay ila tahay dalkaani anaa kaa qab weyn iyo anaa kaa qab weyn buu ku tegi. Haddana inta harsan in ay tagto oo dalka la isku ilaaliyo waa wax muhiim ah, Soomaalina dan u ah. Soomaalinimada haddii inta lagaa xigsada caawa banaanka laguu saarana, qof yeelilaya ma jirto. Koonfur Galbeed marka mid baan odhanaya, middaa reer abtigay ay soo jeediyeen raalli ka ahaada, laakiin difaaciinisaad ugu jirteen ugu jira. Walaalka in la gardaraysto, inaan la gardaraysan baa ka roon. Damac waa xun yahay, damacuna waa xun yahay. Durduro geel baa ku jabamay ahayd. Qofka bilow-aadanka inaan la maagin oo aan walaalka la maagin oo xad uusa leeyahay aan la gaarsiin baa qurux badan. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkugu soo celinayaa, shacabka Koonfur Galbeed joogow, shalay adikaa isdhigateen, xumaatada iyo colaadda iyo dhibkana waad isku wada daawanayseen. Shalay waxaan xasuustaa teeramkii Xasan ka horreeyey, teeramkii Xasan ka horreeyey dagaal baa wuxuu ku socday Shabeellada Dhexe, maa la yidhahdaa, ma aqaan, dagaal baa ku socday. Dagaaladii iigu xumaabay ahayd. Sagaal nin oo niman waaweyn ah oo nabadoonnadii ciddaas ay ku lahaayeen ah baa Baydhaba intay ka soo baxeen baabuurha kaba inta loo galay agteeda dam lagu siiyey. Cid ka dhiidhisay lama arag, cid isaga garawdayna lama arag. Ka tag, dagaal baa inta loogu tegay baa beeruhood. Virus baa la igu soo daynayaa, virus baa la igu soo daynayaa. Waxaa la tegay ilaa lambar 50, inta beere ugu tilay waa la baabi'iyey, laysagama garaabinin. Waa godobta la tirsanayay ka mid tahay. Shaati dowladeed baana dadkaa lagu dilay, shaatiga dowladeed baa lagu dilay. Koonfur Galbeed ayada lafsadeeda waa isfiirsanaysa. Maalintii Biyomaal la garaacay, Raxweyne dhinac buu ka daawanay. Haddii maalintaas ay u midoobi lahaayeen, maalintaa hadday u wada midoobi lahaayeen, saaka laguma soo safaadina, dad laga leexday ahaan lahaayeen. Waa la orday. Waxaa iigu naxdin badan oo Xasan Sheekh weligay aana ku aamininin, qofka bilow aadanka hal mar anu haddaan arka dib uguma noqdo. Aroos Biyomaal miyaa, ma aqaan, ay qabeen maalin wiil iyo gabar is aroosayay, marka inay ahayd baan jecela iyo tuulada u dhowxeed ma aqaane, baa diyaarad inta saa loola kortegay baa wax allaale iyo wixii dad arooska isugu yimid iyo arooskii dagaal digta looga dhigay. Waxaana dirtay dowlad, waxaana joogtay dowladda Xasan Sheekh. Maalintaas waxaa wasiirka gaashaan dhigga ahaa, ilaahu been afkayga ka dhowr, Xuseen Carab Ciise. Caawana waa u malaynayaa inuu dhegaysan doono, in adeerkay waa u malaynayaa. Okay, waa lagu baaba'ay, cidi waxba isagama oranin ilaa odagayagii sargaalka ahaa ee gobolkaas isku celcelinaya dhagabadan baa ku maqan oo loo dilay aanadiisa, gobolkaas awgiis loo dilay aanadiisa. Caawa Raxaweyn baan u hayaa warkayga soo baxa. Aan weligay been ma sheeginin, mana sheego, dadka sheegana waa neceba. Okay, gobolkaani asagoo saa u qaacaya oo u ololaya oo u qaacaya oo u ololaya oo u qaacaya, maya, teeramkaasi istakfirullah, Sheekh Shariif buu ahaa baan u malaynayaa marka diyaaradaha lagu duqeynay. Laakiin marka geedaha cambaha iyo adduunka lagu baabi'inayo, hebel Fiqi miya, ma aqaan mid la yidhahdo miya kaa mase ma garanayo. Adigu waa systemka inay iskula jiraan baan jecela cambaha horta. Laakiin maalinta la gubayo oo adduunka la baabi waa dowladda Xasan Sheekh. Waxaan u malaynaya wasiirka gaashaandhigga in waktigaas laga bedelay, waa laga qaaday. Warkaydaan abtigay maantay war baa iiga baxay markuu yidhi Xawaadle iyo Abgaal baa idin haya. Horta shacab ma ahan Xawaadlena, ma meeshaan ma joogaan. Siyaasi Xawaadle iyo siyaasi Abgaal wey waxay ortaya. Shacabka Abgaalna kuma jiraan buunshadaano, shacabka Xawaadlena kuma jiraan, laakiin shacabka nimanka siyaasiyiinta ah ee ordayaa meeshaan ku jira. Gobolkaani markii beerihii la gubay oo caloolihii la iska soo dooxay oo gabdhihii banaanka midiya halaqlaiyo galayn la iska dhigay oo la isbaabi'iyey, Fawsiya waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Gabadhaasi waxay shaqada ay ku weysay gobolkaani Koonfur Galbeed naagta ku dartay waa ayada. May fahamteen? Markay banaanka u baxday oo wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ay noqotay, bay waxay aragtay sida loo baabi'inaya. Ana Saalaxay, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaba. Waxay aragtay gobolkan sida loo xasuuqayo oo loo baabi'inayo. Caawa inta noolina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Waryaada, barnaamijkana like-ta saara, saara like-ta. Caana idinka cabi maysa, ka dhama caana idinma leh. Like-ta iyo share-ta iyo adduunka isugu dara page-ka. Okay, Ilaahay kuma darnaado. Nicholas Kay ninkii la dhihi jiraa joogay, odagii ahaa baa joogay. Go-aan dal iyo dabad saan u joogno waxaan ku gaarnay in gobolkan aan gobolka Banaadir lagu darinine la geeyo labada gobol, la geeyo Koonfur Galbeed la geeyo. Marka nimanka la dilayo oo la baabi'inaya, Shariif Sakiin baa joogay, Shariif Sakiin baa taagnaa. Geed yar iyo geed gaaban saan dal iyo dabad u joogno waxaan ka wada shaqaynayna in gobolkan caawa loo fadal cad yahay in Koonfur Galbeed lagu daro. Fawsiya ilaa hadda shaqadeedii waa ku weysay. Yaa u hiilinaya shala markaas? Cidna ma hiilinayn, qof walba waa beerku dhulka ku hayay. Okay, Ilaahay mahadiisay ahayd maalintii uu Nicholas Kay warqadda uu kasoo saxiixay Xasan Sheikh, uu saxiixa inta ku jiiday uu yiri Koonfur Galbeed bay ka tirsan tahay, baa waxaa isoo wacay nin Xawaadlo ah oo dhintay oo siyaasi ahaa oo London deganaa. Habar Gidiruu ii maleeya. Anu markaa meelaha jooga laba cidba waa la igu qaldaa, Habar Gidirna waa la igu qaldaa, Majarteenna waa la igu qaldaa. Marka waxaa idhahdaa Majarteenna suuraha anay iga keeneen, Habar Gidirna waxaa idhahdaa anaa dhalay. Marka la yidhahdo Majarteen, qaab Majarteen, Majarteenaa leedaha markay dhahaana waxaa idhahdaa Majarteen baad u egtaa. Markay dhahaana waxaa idhahdaa Majarteen anaa dhalay. Caqliga iyo maskaxdu halkaasay kasoo maxaanaysa. Habar Gidir markii la yidhahdana waxaa idhahdaa hooyadaybaa ah, oo dadka waa u sheegaa. Ninkaasi wuxuu ii haystay Habar Gidir buu ii haystay. Wallaahi inaana been ka sheegin, laba malaa'igood baa garbayga saran. Weligay qof bilow aadana xataa been kuma dhabin. Anigu waxaanan aragna ma aragaa idhahda, waxaan arkana waa arkaa idhahda, because maalintii yowmal qiyaamaa la i weydiinaya waxaan anigu sheego. Ninkii waa isoo wacay marka, isagoo xanaaqsanuu isoo wacay wiilka Xawaadle. Wuxuu igu yiri, galabta Hawiye haddaan nahay baroor baa noo taala. Ani marka waa nahay, bismillahi raxmaan raxiim, maxay taa iri baroorta taala? Waqtigaas sanadkaas la goynaya, bishaas la goynaya, Rabadaan bay ahayd. Qofkii xasuusta Xasan Sheekh markuu Nicholas Kay uu ka saxiixayo warqadda, wuxuu yidhi ba'een iyo hoogeennaa taagan, maxaa dhacay baan ku iri. Wuxuu yidhi galabta in lasoo baxa. Marka waqtigaas aniga wuxuu haystaa inaan Habar Gidir ahay. Habargidir ahaan buu aniga waqtigaas ninkaasi iigu sheekaynaya. Wuxuu yidhi ba'a iyo hoogga dhacay baan kaa dabageynayaa, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi gobolkii Shabeellada Dhexe miyo amase Shabeellada Hoose baa waxaa lagu daray buu yidhi Koonfur Galbeed, lamana aanaan rabin in lagu daro. Oo yaa ku daray? Wuxuu yidhi Biyomaalkii iyo dartii joogtay meelahaan joogtay go-aanay qaateena waxay ku dareen Koonfur Galbeed bay ku dareen. Oo caawa Hawiye meel kastuu joogo waxaa u taalla tacsi xun. Kow, waxaa yidhi maxaa la suubinayaa marka? Wuxuu igu yidhi galabtaa waxaa lagu shirayaa London. Haye, wuxuu yidhi Hawiye oo dhan baa la isugu shiray. Hadda ninkaas waa Xawaadle, wiilkaas waa Xawaadle, Allah u naxariista, caawa iga hooseeya. Wuxuu igu yidhi Hawiye oo dhan baa shiraya inaan Xasan waa hebel Goodax Barana dowladda Xasan Sheekh buu la jira, wasiir buu ka ahay. Waa maalintuu ka baxay wasiirnimada uu ka baxay, arrimuhu oga baxay arrimahan baa ka mid ahaa. Ninkii xasuusta xasuusta Goodax Barre iyo maalintaas Xasan Sheekhna waa kala dhaqaaqeen. Waxaana lagu kala dhaqaaqay qadiyadda gobolkan baa lagu kala dhaqaaqay. Okay, wuxuu yidhi Goodax Barre iyo annagoo dhan iyo nimankii Hawiye saan una iyo siyaasiyiintii caawa sal meel aan dhul dhigna lama arko. Ko Xasan wuxuu yidhi annagii oo dhan baa ku kacanay. Hadda maxaa suubinaysaan? Galabta waa la shirayaa, lacag baa la aruurinayaa, go-aan deg dega baana meeshaas laga soo gaaraya, looga haribay. Yaa ku baaba'ayo ku dhimanayay?
Raxaweyn baan u yeeraya, wiilasha Digil aw Mirif ku jiraan maalin walba u yeeraya. Anuu marna runtaan idiin sheegayaa, markii laydinka gardaran yahay oo aan arkay in laydinka gardaran yahay, aan gardaradiina waa idinla soo safanaya oo ma yeelayo. Markii adinka aad wax ku eegaysa, wax ku eegaysano, dhibaatadu meeshay ka timid ay jirtana waa idiin sheegaya. Hadhow marka ugu dambaysana waa idiin ilinayaayo, hadda gabadhiini baan ah, laakiin qaata adinkuna gardaradiina. Okay, ninkii waxaan ku yidhi, orod bal waayaho, go-aan ii keen. Galabta markaa soo afurtid, markii la afuraa la isku tagaya, caawa markaa ka soo baxdid isoo wac. Ninkii maanaa wacay mase isagaa i wacay, ma xasuusto. Waa un wacay, waa un wada hadlay. Markaasaa niyadda waxaan ka iri, ciil badanna waa qabo, odayaashiyaa la laayo, dadkii baa la laayo, qaaraanka keen baa lagu leeyaho, meel lagaagama tegayo. Tolkaaga markay dhibaata haysata waa aad la xanuunsanaysaa, qof kaloo Soomaali markuu dhib haystana waa aad la xanuunsanaysaa. Barasarku ama dadku siday u balwayaan unbaa anigana qof bilow aadana dumar unbaan ohoo xoogaa dhiigga unbaa i dhaqaaqaya, waa dadka dhiigga kululna waa ah. Ninkii waa aan ku celiyey. Markaasaa waxaan usii raaciyey, Ilaahay iskuma kiin keeno. Wallahi hata qofka biniaadamka wuxuu sheegay in la sheegaa fiican. Ninka hadalna kuma tuurno, marka dambaan hadalka ku tuuri doona. Waxaan ku iri, ilaa niyadda ka iri, Ilaahay iskuma kiin keeno, saa dulmi baabaad u socotaan. Dad nin gurigiisii leh oo gurigiisii joogay baa gurigiisii lagu dilaya oo lagu xoogayaa, beertiisii lagu dilaya. Marka Ilaahay iskuma kiin keenaa niyadda ka iri. Hadda waa taydii, aniga waa taydii. Ninkii habeenkiibuu igu soo noqda, aan isku soo noqona, Ilaahayba iskuma keenin. Wuxuu yidhi, hal hal waa u imaan waaye, hal hal waa u imaan waaye. Subaxiina ilmo iyaan iskoola geeyaayo, shaqaan aadaayo xoogaa waqtiga waqtiyada qaarkood waxaan ahaa qof ilen ka seexanayso, shaqadeeda iyo daneeda ku faalanaysa. Ninkii cabaar baan sugo, marka dambaan ku celiyo. Wuxuu yidhi madaxaasay xanuunayo, dadkiina waa isku imaan waaye. Anna inkaartiyan kusii daba turo. Waxaan ku yidhi, Ilaahayba iskuma kiin keeno. Ila runtaa fiican, qofka biniaadanka tayda qarin maayo, tiisana inaan sheega ma aan, taydana aan qariyo bes. Waa yaaba. Marka waxaan ku yidhi, marka wiilkii Xawaadle, Allah u naxariista, waxaan ku idhi, adigu Dirna ma ihid, Hawiyena ma ihid, labadooda. Ani reer abtiyaa maanta la iiyahay, aabbaa i dhala, laakiin reer abtaa efa kasta la iiyahay, abtiba i dhalo, abtiga reer baa i dhalo, abtiga kuma abtirsanayo, laakiin abtigay inuu yahay waan qirayaa, laakiin kuma abtirsan kara aniga abtigay. Waxaan ku yidhi, adigu Xawaadle haddaad tahay, reer abti baa lagu yaha, sooma aan haa? Okay, Dir iyo Hawiya marka ayagu kuma kala xigaana, maxaa adiga ugu kala helinaysaa? Maya, uu yidhi, annaga Hawiyaana, Hawiyaanu iska soo jara. Waxaan ku yidhi, ordaan ku yidhi, marka aniguna ciddaa ii malaynaysid ma iyo Dirtaan ahay, biyomaalka ay ka sheekaynay sidaan ahay, ord nabad iyo warsan Allah ku yeero. Ninki waa uu qaracamay, waa uu tegey. Sheekadii ayadoon lagu heshiininin, ina Farmaajaa yimid. 14-ka Oktoobar buu dhisay oo ciidan ah, si dadkan culayska iyo dhibka haya iyo beerahooda la gubaya iyo rafaadkooda looga baxo. Ninkay ku dhaaranayeen, ku indha kuulanayeen, Barqacad baa la dilay. Xasan markuu yimaado, qasab waxaa ah horta qof Dir ah inuu bireeyo. Si kastaba ha u bireeyo, mafaalkaa u qabto waa garan waay, waa inuu bireeyo horta, gowraco. Okay, ninkii u dhaqdhaqaaqayay tiisina waa dhammaata, Allah u naxariista, laakiin dowladda Xasan Sheekh un baa la sababsanaya, waa tegey. Okay, waxaa la soo raray 100 wiil oo dhalinyaro ah oo 14-ka Oktoobar la sameeyey. Nin Raxaweyni ma tarxinin, nin kalena ma tarxinin, ayaga keligood bay ahaayeen. Gurigoodii baa laga soo qaaday. Kuliyadda Jaalisiyaad baa waxaa layidhi training baa la idiin siinaya. Trainingkoodii ayagoo qaba, darajadoodu ayagoo haysta, midka ugu yar, ugu aqoon yar baa dugsi sare kasoo baxay, kuwa kalena jaamacaday kasoo wada bixin. Waa dadkii loogu talagalay gobolkooda inay ilaaliyaan, gobolkooda inay ilaaliyaan. Kuwa raaligaraynta bixinaya, reer abtigayow, ilaa Galmudugna anigu garbaan idinku haystaa. Dhalyada iyo naaska aan idinka nuga markaan xagga dhigo, tan Galmudugna waa noo riman tahay, tanna waa noo riman tahay. Adinka iyo Raxanweyn marka la isku soo duubana, labadiinaba aanba godob baan idiin haystaa. Waa la soo baxay, wiilasha hala dhigan lama dhihinin. 70 iyo dhowrka xildhibaan ee caawa fadhiya, kuwa Dir ay leedahay baa ku jiraan u malaynaya oo laga soo doorto.
Gobol bay la wadaagaan. Hal nin ah oo yidhi ciidankan xaggee loo wadaa ma jirto. Kuwoodiina afkaa dhagax laga saara, dhab laaluushkay ilaan ku fac yihiin. Wiilashii sidii loo dilayay oo loo soo waday kuliyadda Jaalle Siyaad baa daf lagu soo siiyey. Wallaahi kuliyadda Jaalle Siyaad qofkii arkaa arka madaxtooyada nin yidhaahda waa gelayaa iyo ninka la yidhahda kuliyadda Jaalle Siyaad waa gelayaa. Weliba kuliyadda Jaalle Siyaadaa sii adag. Naagaha duruucdooda saasaa inta loo dhex galaa ilaa kayshaliga xunkaa ay qabaan, ilaa nigisyadooda xataa gacanta la geliyaa. Nimankana shaatiga iyo sarwaalkaa laga sibaa, nigiska bisaa loo reebaa. Adduunyada ku rakibanna ma malayn kartid. Anugu meelaha waa soo arkay. Okay, keligood baa inta gaar loo socay, keligood baa inta gaar loo socay baa aroor inta lasoo kiciyey, aroor hore inta lasoo kiciyey. Bomkana waxaa laga diyaarinaya ilaa mise nimanka haysta Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad bay hooyo iyo aabba ay leedahay. Labadoodaas baana nimanka dilay ka mid ahaa. Baa inta nin baabuur madaxtooyada looga qaaday, nin kale nise laga soo qaaday baa loogu geeyay. Ninkiioo qalabaysana waxayse waxaa lagu yidhi ciddaan saan gurigooda ugu dabamarayno waa in ayaga horta hol la siiyayo. Waa la laayay wiilashii. Kii dhaawac ahaa oo isbitaalka ku jira xataa waa la dhidig tiray. Dadka waa la diiday xataa meydkooda in loo tago. War maxaa la ii dilay? Nin raxan weyn ah oo ka hadlay ma jiraa? Garu ilaaheeday leedahay. Digil aw Miriflow nin ka hadlay ma jiraan, ma jiraan. Haddaba ma jiraan kuwo badan oo social media caawa igula jira oo aniga ilahaa ma Lafta Gareen ka soo har baa afkooda dadkii ku waraystay intay dhaheen wiilashaa lalaay maa ka hadashay, dheheen Biyamaal in la dhammeeyo baan ugu talagalnay. Horta Ilaahay ninuu dhammeeyo unbaa dhammaanaya. Shalay waktigaas waad wada daawanayseen. Kiina xildhibaankaa kama uusan qaylinin, kiina madaxweynaha kama uusan qaylinin. Magac kumaliyo dadnimo kumaliyo Koonfur Galbeedda intaas ay kusoo tiir iyo tacabaraysay. Gabadhii shalay ilaa Nicolas Kay ilaa UN-ka geyda in meesha lagu daro, shaqadeedii waxay ku weysay oo kursigii ay loogu diiday oo nimanka reer abtigay oo maanta raaligelinta bixinaya iyo Xasan Sheekh waxay ku diideen gabadhaan haddii kursigaan la siiyo gobolkaan intay usoo jeesatay waxay leedahay gobolkaan hala ilaaliyay leedahay bay kursiga ku weyda Fawsiyo. Nin Koonfur Galbeed jooga oo Digil iyo Mirif ah oo ilaalinaya haddii la keenana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, asaga anaa magaya, anigaa magaya, aniga anaa magaya. Wiilashaydii waa la laayay. Yaa isweydiiyey? Koonfur Galbeed bay ka tirsanaayeen xildhibaanadoodii, ma isweydiiyeen? Isma isweydiinin. Lafta Gareen ma ka tacsiyey? Kama aysan tacsiyeynin. Marka ma tahay Digil aw Mirifow godob aan anigu idiin haysta? Marna waa garamaynaa, gar baan soo wada jeesanaynaa, marna waa isku hiilinaynaayo. Cadkiina marka la cunaya inaan idinkaga keeno dadka qasab bay igu tahay, barya ma aan, waana xaq aniga aad igu leedihiin. Ma tahay Koonfur Galbeed Raxan Weynow, Digil iyo Mirifka maalin walba aad social media la taaganaysiin, dembi aniga aad iga gasheen maya? Waryaa, ninkee aniga iiga geeri badan Koonfur Galbeed? Ninkee Biyo Maal uga geeri badan? Waa nina. Kuwa Hawiye ee caawa siyaasadda ku jirana waa mawduucan caawa idinkaga sheekaynayo. Xawaadle xataa oynayo odagii maanta abtigay markuu la Xawaadle iyo Abgaal baa idin haysta inay sabeenay. Ninka Xawaadlo dhulka isku garaacayay baan ogaa. Hay, shalay markaan marka baaba'ay, walaalnimo iguma idna soo gurman, degaan aan idinla deganaana iguma idna gurman. Waa i wada daawanaysiin. Saakuu dabku idin aad aragteen markaad ogaateen meesha Masaarida loo soo wadana, Baydhabana looma socdo, meel kale looma soconaya, gobolkaana loo socday. Dekedan Baraawe ilaa maxay ay toonay inta ay gobolkaani u xukumo, gobolkaan u xukumo, in gobolka Banaadir lagu soo daro. Intiina haddaa la tagtaan xataa dan lagama, intaasaa Masaarida la siiyey. Maxaan idinku, maxaan marka adinka markaad saakay aad taagnaydeen adinku shalay hiiladii la idinka rabo horta ma gabteen Raxweyne? Xaal halkaa ma idinkaga leeyahay? Taasna waa maalintan Koonfur Galbeed imaado, ciroolihiina iyo caamadiina iyo madaxdiina intaba waa idinkaga fadhiyaa markaan Xamar idiin imaado. Maxaa soo haray? Kuwaan kale oo reer abtigayo Hawiyaha ah baa soo haray.
Shalay waa la idilaya Dir iyo Daaroodow raalli aadaaliya. Daarood cidna waxba kama hadlayan, halkaasay ku baxeeno, guryahoodii bay dabada dambe u fariisteen. Intaasoo dhibaataa maalintaad adig ka timaadaan, Hawiyow, baad igu suubisaan. Raalligelina kama inaa bixinin aniga iyo adinkuna. Bahashaanu waa isugu kaaya laaban tahay. Nabadoonnadaydii baad disheen, waa Biyomaal. Wiilashayda dhallinyaradaa disheen, waa Biyomaal. Beerahaygii baad gubteen, waa Biyomaal. Diyaaradaad inta qaadateen, AMISOM ka qaadateen, baad igu duqayseen, waana adinkaa wiyay ahaayeen. Raxawey waa i daawanaysa maalintaas, iyadu bangiilay fadhiday maalintaan anigu dagaalamayo oo caloolaha iyo naagu iska soo jeexayaan, waa la dagaalamay. Waa i daawanaysa iyadu. Hawiyow, intaas oo aana ah, intaasoo aana ah, anigoo gabar ah baa idiin dhiganaya. Raxanweyn iyo adinka labadiinaba. Raxanweyn maalintaan soo aadaan gartooda, odayaashooda iyo ayaga iyo madaxdooda isugu imaanaynaa. An weligay warba lama biqino, qofkaan rabe waa u tegayaa. Caawa haddii la ii sheego wiilasha kuliyadda Jaalisiyaad ku dhinta, hal wiil oo Raxanweyne haddii ku jira, caawa anaa mag bixinaya. Gebigood Biyo Maal bay wada ahaayeen, waana loogu talagalay. Maskaxda laga soo fuliyana maskax reer abtiga iyo Hiraab nimanka siyaasiyiinta ah ay keeneen bay ahayd iguna dilay. Baabuurkii lagu qaaday ninka lagu qaaday madaxtooyadu dhex yiilay, waxaana laga qaaday guriga Habar Khadiijaa laga qaaday. Xasanna waa uu ogaa. Waa sida caawa wiilasha gaal jecelka inta loo hubaynaya loolaha annagabaa isku dhibnaay ay shala nimanka waaweyne usoo baxayeen. May fahamteen? Labadiinuba godobtaasaan idinka tirsanaya. Mid kalena ree abtigay baan kasii tirsanayaayo, waa midda degaankii Galmudug noo ahayd ayaduna, oo anigu ma moodinina inaan ayaantan Koonfur Galbeed baan ku jiray aan iloobay.